Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaanu barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan ku eegi doonaa doorashada Turkiga oo dhinac kasta ay niyadda u dhisan tahay. Maxaase la filan karaa wareegga labaad? Mar kale soo dhawaada. Loolanka madaxtinimada Turkiga ayaa waxa uu galay marxalad kale. Waxaa la isla aaday doorasho kala baxa oo dhex maraysa madaxweynaha xilka haya Rajab Tayib Erdogan oo helay 49.4% cododkii la dhiibtay iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo helay 45%. Sida nidaamka doorashada uu dhigayo, haddii uusan jirin musharax ka badan 50% haysta, labada murasharax ee ugu codka badan ayaa doorashada wareegga labaad galaya. Labada musharax ee ugu sarreysa iminka guul ayay sheeganayaan, laakiinse ma ahan guul ay ku naaloon karaan oo saamaxaysa in kursiga ay ku guulaystaan. Erdogan muddo 10 sano ah oo uu madaxweyne soo ahaa, hadda waxa uu doonayaa in 5 sano oo dheeraad ah loo codeeyo si uu dalka ugu sii hago waddo saxan. Xisbigiisa AK Parti iyo kan ay xulafada yihiin ee MHP waxay ku guuleysteen 316 kursi oo ka mid ah 600 ee kursiya baarlamaanka, sida ay sheegeen tirooyinka horodhaca ah ee guddiga doorashada. Qolyaha mucaaradka ku ah Erdogan waxay xoogooda oo dhan isugu geeyeen hal musharax oo tartanka la gala Erdogan, waana tan codadka badan usoo jiiday Kamaal Kılıçdaroğlu. 28-ka bishan waxaa dib la isugu celin doonaa Kılıçdaroğlu iyo Erdogan, waxaana tartanka ka haray labadii musharax ee kale. Arrimaha ay labada dhinac ololaha u adeegsadeen. Musharaxiintu waxay isku hayaan dhowr arrimood oo go-aanka codbixiyaasha saameyn ku leh. Kow, dhaqaalaha. Turkiga waa dhaqaalaha 19aad ee dunida ugu weyn. GDP-giisu waxa uu gaarayaa 906 bilyan oo dollar. Intii u dhexaysay sanadihii 2006 ilaa 2007, dib u habeen ay sameysay xukuumadihii uu Erdogan hogaaminayay waxay kor u qaaday dhaqaalaha, hoosna u dhigtay saboolnimada iyo shaqo la-aanta. Balse dhowrkii sane ee ugu dambeeyay kobaca dhaqaalaha Turkigu hoos ayuu u dhacay, taasoo sababtay cadaadiska gudaha iyo dibadda ah. Waxaa sare u kacay badeecooyinka Turkiga uu soo dhoofsado, waxaa kordhay sicir bararka iyo sidoo kale shaqo la-aanta. Caabuqii COVID-19, dhulgariirkii horaantii sanadkan iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa saameeyey dhaqaalaha. Labo, qaxootiga iyo soo galootiga. Turkiga waxaa ku dhaqan qaxooti gaaraya 7 milyan oo u badan Suuriyaan, Afghanistan iyo Pakistan. Dhaqaale xumada dalka soo food saartay waxa ay abuurtay nacayb iyo qaxootiga in lagu eedeeyo inay culeys dhaqaale dalka ku hayaan. Hogaamiyaha mucaaradka waxa uu ku dhawaaqay inuu qaxootiga iyo soo galootiga dalkooda u tarxiilayo hadduu xilka madaxtinimo ku guuleysto. Madaxweyne Erdogan dhankiisa waxa uu dhowaan sheegay qaxootiga Suuriyaanka ah in dalkooda dib loogu celinayo oo xukuumadiisu ay wadaxaajood arrintaasi la xiriira la furtay nidaamka Suuriya ee uu hogaaminayo Bashaar Asad. Saddex, siyaasadda arrimaha dibadda. Turkiga waa xubin xulafada NATO ee Maraykanka uu hogaamiye ka tirsan. Muddo dheerna waxa uu ku saf ahaa dalalka reer galbeedka, balse madaxweyne Erdogan waxa uu dejiyey siyaasadda arrimo dibadeed cajiib ah, taasoo uu sheegay inay sare u qaaday magaca Turkiga ee fagaarayaasha dunida. Waxa uu xiriir la yeeshay dalalka Carabta, Afrika, Aasiya iyo Latin America. Waxa uu hormariyey awooddiisa difaaca, isagoo abuurtay warshadaha hubka soo saara una dhoofiya caalamka. Waxa uu shidaal ka baaray badaha Mediterranean iyo Black Sea. Waxa uu kasoo horjeestay siyaasadda Israa'iil ee Falastiin oo uu ku sheegay mid gumaysi iyo mid midabta koor ah. Waxa uu gantaalada difaaca cirka kasoo iibsaday Ruushka, taasoo ka cadhaysiisay Maraykanka. Waxa uu iska diiday inuu ku biiro go'doominta reer galbeedka ee Ruushka kadib duulaankiisii Ukraine. Dad badan waxay u arkaan arrimahani inay ka leexisay Turkiga siyaasadda xulafada NATO. Guusha ay doonayaan musharaxiinta. Dalkeenna haddii uu yidhi wareeg labaad aada, waan ku guulaysan doonaa wareegga labaad, ayuu yidhi Kılıçdaroğlu oo taageerayaashiisa kula hadlayay xarunta xisbiga ee Ankara. Kılıçdaroğlu oo 74 sano jir ah, doorashooyin hore usoo istaagay, hase yeeshee ku guuldaraystay, waxa uu aaminsan yahay in haddiiba ay 4% u dhexeeyaan isaga iyo Erdogan inuu ka qaadi karo guusha, wuxuuna ku tashanayaa codadka dheeraadka ah inuu kasban karo. Erdogan wuxuu madaxweyne soo ahaa tan iyo Agost 2014, horena waxa uu usoo noqday ra-iisul wasaare 2003 ilaa 2014. Wuxuu doorashadana ku ogaaday awooddiisa inta ay gaarsiisan tahay iyo tan mucaaradka inta ay la eg tahay. Fursadaha ay haystaan labada dhinacba: waxa ay haystaan fursad 2 isbuuc ah oo ay dib ugu eegi karaan istaraatiijiyadooda, dibna doorasho ugu diyaargaroobi karaan. Waa 2 toddobaad oo siyaasiyiin iyo codad la kala xodxodan doono.
Doorashadan waxay dibadda soo dhigtay kala qaybsanaanta dadka Turkiga ee markii ugu horreysay ku wajahan hogaanka dalka muddo 100 sano ka hor laga joogo, tan iyo xilligii Mustafa Kamaal Ataturk. Waxaa meesha ka baxday saadaal ay sameeyeen reer galbeedka oo ahayd in Kılıçdaroğlu uu noqon doono madaxweynaha 13aad, iyo sidoo kale Erdogan oo taageero badan oo ku tashanayay aysan meesha kasoo bixin. Taageerada musharaxiinta ka haray tartanka, Erdogan iyo Kılıçdaroğlu waxay doonayaan inay xaqiijiyaan sidii ay usoo jiidan lahaayeen labadii musharax ee tartanka ka haray, oo inkastoo aysan codadkoodu badnayn haddana kaalmo u noqon kara ciddii ay siiyaan. Gaar ahaan waxaa aad isha loogu hayaa Sinan Ogan oo helay 5.2%. Dhinacii uu raaco ayaa aad loogu badinayaa in doorashada uu ku guuleysan doono. Hore mucaaradka ayuu uga tirsanaa, laakiin mid ka mid a xisbiyada ku jira isbahaysiga uu musharaxa u yahay Kılıçdaroğlu ayuu diidan yahay, wuxuuna doonayaa in laga saaro isbahaysiga. Mucaaradka uma malaynayo in uu taa yeeli doono, waayo haddii isbahaysiga laga saaro xisbigaas Kurdiyiinta, codad badan oo ilaa 15% ah ayay luminayaan mucaaradka. Sidaasi daraaddeed ilama ahan in ay shan ku doorsan karaan 15%, ayuu yidhi Cabdinuur Daahir, ayuu yidhi mid ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha Turkiga. Mucaaradka waxaa dul saaran daruur hubaal la'aaneed. Mucaaradka waxaa dul saaran daruur hubaal la'aaneed, inkastoo ay weli ku haminayaan in saaxiibkooda uusan meel cidlaa uga tegi doonin oo uu guusha u xaqiijin doono. Erdogan wuxuu isagu doonayaa oo keliya wax ka yar 1%. Haddii ay kala boodaan mucaaradka iyo Sinan Ogan, waxay sii xoojinaysaa rajadiisa ah inuu mar kale madaxweyne noqdo. Ilaa hadda labada dhinac wax dhibaato ah kama sheegan guddiga doorashada, mana jiraan wax isdabamarin ama maamul xumo ay arkeen muraaqibiinta doorashada. Guud ahaan dalka Turkiga waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada ee dib u bilowday, iyada oo musharaxiintana ay bilaabeen inay codadka haray ay u kala tartamaan, iyada oo la sugayo 2,700,000 oo dhanka Ogaan jira halka ay aadi doonaan, iyadoo sidoo kalena falanqeeyaasha ay sheegayaan in dhanka Erdogan ay u badan tahay inay aadaan, maadaama mucaaradka laga yaabo inay iska diidaan Kurdiyiinta inay iska reebaan. Xitaa Kurdiyiinta haddii la reebo, mucaaradka waxa uu la kulmi doonaa jab aad u xoogan. Sidaasi daraaddeed mucaaradka laba arrin mid un ayay dooran doonaan: ama waxay iska lumin doonaan 15%, sidoo kalena ama waxay lumin doonaan 5% oo dhanka Ogaana, halka Erdogan keliya uu sugayo inuu helo 1% ama 2, taas oo ku filan in uu guul ku gaaro. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaa. Qaybta xigta intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.